Daawadayaal, intiinii horey ula socotay qaybtii koowaad ee barnaamijkii gaarka ahaa amaba taxanaha ah ee aan ugu magac darray Dal Qarsoon iyo Duruufaha ku Xeeran Dad ku Nool, waxaanu ku soo qaadanay sawirka iyo muuqaalka aan ka bixinay deegaanada qaarkood, kuwaasi aanu indhahayaga ku soo aragnay, iyadoo ay ujeeddadu ahayd inaan fikrad iyo weliba tafsiir dhaba idinka siino sida uu u yaallo deegaankaasi. Haddaba qaybtan labaad ee barnaamijkan Dal Qarsoon iyo Duruufaha ku Xeeran Dad ku Nool waxaanu ku soo qaadanaynaa inaannu xogogaal idinka dhigno hab nololeelka bulshada ee ka jira deegaankaasi iyo weliba mawjadaha haliseed ee khatarta ku haya naftooda iyo maalkoodaba dadweynaha amabase ku xeeran, oo ah warwarka ay wadnaha farta kaga hayaan habeen kasta oo duma oo ka mid ah meertadooda nololeed. Dadka deegaanadan intooda badani waa reer guuraa xoolo dhaqato ah. Xoolaha ay manaafacaadsadaan waxa ay u badan yihiin riyo iyo geel, waayo dhulka intiisa badani waa buuraley aanay ka bixin daaq cufani. Xoolaha waxaa loo garaacaa dhirta xilliga jiilaalka si ay ugu noolaadaan, waayo dhulka badankiisa waxaa barriinsaday amaba ku soo noqnoqdaa abaarihii kala dambeeyey ee xilliyadii la soo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi, kuwaasi oo aafa riiq dheeraatay kaga tegay dadka iyo xoolahaba.
Guriga dee waxaa lagu qaataa gaadiid. Dadku gaadiid ma laha, abaaraa soo maray, abaari gaadiidkii waa ka saaray, mid dambena ma soo gelin. Meeshay joogaana waa hayja bilaa ooda. Gaadiidka markaa ooda meesha markuu gaadiidka haysto qofku ooduu ku soo qaata, gaadiid ood ku soo qaata male, tuura masoo waxba ku soo qaadi kari waayo. Dabeedna bankaasuu fadhiistaa dee, habeenkiina waa u soo jeeda. Bahalkana waa looga soo jeeda, waa laga celiya dadka habeenkii, barna waa seexdaa, barna waa soo jeeda. Dabeeto markaasaa marka kaa hore toosaabaa ka dambana seexda, saasaa waa ugu beriya qoraxda ugu soo baxa.
Dadka aan kula kulannay deegaanadii aan maraynay, qof waliba waxa uu sahay ahaan u sitaa caagad ama weelka loo yaqaano caagadaha oo uu ku qaato biyo, isagoo oo ka warwaraya haraadka iyo holeelka ka jira meelaha uu ku nool yahay. Goobaha aanay durdurrada biyuhu ka dhoweyn, dadka reer guuraaga ahi waxa ay qotaan amaba ay faadhfaadhaan togaga biyo mareenka ah dhexdooda si ay halkaasi uga qotaan ceelal oo ay biyo ka gaadhaan, iyagoo u adeegsada inay ku oonbaxaan dadka iyo xooluhuba.
Ka qabaana ceel.
Haye.
Aanu ka isticmaalno biyo.
Haye.
Ku noolaano.
Haye.
Sidaas laajigeed baan duu ceelka u qodaana. Ceelka aniga faraha ku haynaa. Waxaan ku noolaanaa ilaa sanadka inaan ku noolaano ayaan ku talagalna. Biyana meel dhow baa lagu gaaraya. Sidaa dabeed imika aniga bilowno haddaanu bilaabana. Maantana waanu gaarana. Fog maaha, waa ceel xaadxaadha. Biyuus biyo fog maaha. Biyo lagu dhibaatoonayana maaha. Waa biyo marba la kala xaadhaya oo dee buxuu la baraxayaa. Iminka marka daadku soo maro, markuu dumiyo, misna dib baanu qoyana, waa baraxayna. Wax dhibaatana male. Laakiin horaa loo sii wadayaa dadkan xoolahana waa loo isticmaalaya, waa loo sii weyneynaya. Iminkase waxaan ugu talagalay dadka waa la faarfaaran kara xilli kasta. Mar walba waa la faarfaaran, biyo isticmaalaya weeye meesha xidid ku leh. Haddii roobda iyo haddii kaleba.
Dadka intooda badani biyaha ay cabbaan waa qadhaadh amaba waxoogaa dhanaana ayaa ku jira. Taasina waxa ay kaliftaa amaba ay keentaa inaanay biyo macaan oo nadiifa. Dadkuna waxa ay raadraadiyaan xilliga roobka ama xilliga roobku da'i doono fursado ay ku helaan biyo macaan, sida guryaha jiingadaha ah amaba guryaha dhagaxa ah ee jiingadu saaran tahay dhakadooda oo ay maciin bidaan inay xilli roobaadka ay weel hoos dhigtaan.
Meesha waxaanu ka cabnaa waa biyo qadhaadh oo aad u qadhaadh. Markaa xareedda marka xilliga roobaadka oo kale, si maxay haytay majaroorada hoosooda ayaanu weelka dhiganaa si ay biyo xareed aanu ka cabnaa noogu dhacaan.
Waayahay.
Marka maxay haytay dee meesha biyo qadhaadh baa lagu
Marka qof waliba saddex buu soo qaadanaya.
Maanta markaa ku dhuranaya oo shirkaamo urursanaya, sida dadku maxay intuu ugu kala weelal badan yahay, in fara badan bay haysanayaan biyo.
Hadda waa arkay adiga iyo Xaaji Faalimo kale waa isku haysateen ba weel.
Waxay leedahay.
Dhulkan aan hadda ka hadlayaa waa deegaanka Oogada, balse deegaanada Guban iyo Xeeb iyaga waa meesha ay ugu adag tahay noloshu. Gaadiidku ma gaari karo, dadku waxay ku safraan awrta, kuwaasi oo beeshu 15kii cashaba ay awrta guulaan oo hadba inta isku danada ah amaba wax isku darsataa ay awrtooda u safriyaan meeshii magaalo ugu dhow, islamarkaana raashinka safarka ah ee u yimaada hadba ay kala qardaystaan amaba ay kala qaybqaybsadaan.
Waxaanu ka nimid Gambaxo, shanna waa soo dhexna, shan waa sii dhexaynaa. Dee awrtuna waa safar.
Waayahay.
Raashinkana waan ku qaaday.
Waayahay.
Halkan ka nimina waa xeebta. Waxaa la 5 habeen baa loo sii dhexaya, shan baa loo sii dhexaya.
Dadka lugtu 5 habeen bay usii dhexaysaa?
Lugtu 5 habeen bay usii dhexaysaa.
Marka xaggee bay naga xigtaa?
Xagga xeebta. Waa safaro isticmaal iyo reero cunaya. Safaradii qoysaskii caadiga ah yaa iska leh safaradani, ganacsi maaha. Ma jiraan wadooyin safar lagu gaarsiin karo awrkaa mooyaane ay gaadiid mara ma jiraan. Dadka iyo gaadiidka waxaa culaystooda ku hayaan.
Waayahay.
Dabeetana dee waa loo baahan yahay, dee wuxuu sameeyo dee waxay ku hayaan culaystoora gaadiidka mooyaane, dee wax uun baabuurta yaala ma jiraan.
Waayahay.
Culaystoorana waa ku hayaan. Waxaa leedahay.
Safaradii aanu kula kulannay maalintii labaad ee socodkayaga, qaarkood waxa ay noo sheegeen inay deegaanada ay ka yimaadeen ay u sii socdaan 12 casho ilaa iyo 15 casho, halka ay u soo socdaan marka ay safarka doonayaan ee ay ooman yihiin 12 casho ilaa iyo 15 casho, iyada oo wadarta safarkaasi sii socodkiisu ama guryo noqoshadiisu ay gaadhayso muddo bil ah amaba ilaa iyo 25 casho, taasi oo ay dhib badan kala kulmaan iyaga iyo awrta rareeba socdaalkooda, amnigooda iyo weliba culayska ka haysta awrta raashinka ay sidaan.
Weeye markaanu sii dhaxayno shantaanu sii dhaxayno shanta habeenna soo dhaxayno, dhulku waa waxa weeye waa cidla, waanu isweeshanaa. Waxa weeye rafiiq baanu awrtaa iyo raggaasa soo raaco, rafiiqaasanu ka mid nahay. Anigu hadda awrtan halkan taagane Cabdi uu ila wado ayaa wax ka wada anigu. Marka waxa weeye sidaa daraaddeed baan anigu safarkaa u nahay, sidcaalkaana u nahay. Dee waa iska waxa weeye dantaa dee noola gashayo, shanna waa sii dhaxnaa, shanna waa soo dhaxnaa, halkaasaa safarka iyo ku jiraa iyo waxa weeye dantaasaanu gurguuranaa, xamaalanaa, halkaasaa waxa weeye warka iyagu annaga wuu sidaasaan. Dee dhibaatada way la kulmayaan. Awrki awrku wuxuu ka degayaa daw oodan, waxa weeye uu markuu doonaabuu ku jabayaa dawga, wuu dhacayaa, rarkaa ka dhacaya, waxa weeye isagoo ciidanku yaaro ka dhacaya, jarkaba ka dhacaya hadduu doono, dee dhacaya oo awrkiiba baxaya, oo raashinkiisaba haddii la doono godad wax la yaaan ku sheelaayo aanu kaga tagnaa halkaa, halkaasna safriina ku baaba'an. Waxa weeye raashin qoysaskii aynu waxa weeye qowta duruurka awrtaa ugu sugneyna, dee waxa weeye safar la'aantaa ka mutaan. Dee markaa dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin, markuu doono awrkuba kaa baxsanaya, hadduu doono waxa weeye waraababa jidkaa ka helay.
Hoyga ay dadku intifaacsadaan ama weelka cuntadaba inta badan iyaga ayaa dadweynuhu samaystaa, gaar ahaana dadka reer guuraagaay, waxaana laga sameeyaa agab dhaqan oo ka soo jeeda dhirta, kuwaasi oo ay mustaqbalka ka dhigtaan qaybo ka mida hoyga ay u hoydaan ee loo yaqaano aqal Soomaaliga, amaba agabka cuntada ee hoos yaalla, sida weelka caanaha lagu lulo, kuwa lagu cabo iyo weliba kuwo kale oo ka duwan oo iyana loo isticmaalo noocyo kale oo ka mida noloshooda.
Waayahay.
Dee abjadka waa la samaynayaa oo awrkaa la saaraa, haantana caanaha lagu lulo.
Geesta kalena waxaa iyaguna habnololeedka bulshadan deegaankaasi qayb ka qaataa hannaan wax soo saar oo laga dhaliyo dhulka qaarkii, kuwaasi oo ganacsi ahaan loo iibgeeyo dalka gudihiisa amaba wadamada dariska inala ah. Maydiga, moxorka iyo malmalkuba waa noocyo wax soo saar oo ay ka faa'iidaystaan dadka beeralayda ah, dadka ganacsatada ah.
Wax soo saarkooda waxaanu siinaa dadka ka soo guraya dhirta. Marka ay maalin ayaana ugu horeysa waxaanu sii siinaa maalgelin. Dabadeedna maalgelintaa markaanu siino waxaanu daba aanu ku wadnaa, waxay socotaa 8 bilood baanu siinaa maalgelinta oo wuxuu galaa waxba ka soo bixin. Markaa waxay noo soo go'daa bisha sideedaad bay noo soo go'daa. Marka hadda waxa weeyaan waxaanu wadnaa iibkeedii.
Iyo sifaynteedii ayaanu isku wadnaa. Ka buurta ka soo ridana waanu ka iibsanayna. Dumarkii haddii midkeedina safeynayeen, waxaa safeeya dumar. Dabeedna waxaanu mid waxay safaysataa nus kiilo, mid kiilo, mid haddii midkeedina mid wax ayay safaysataa. Ka buurta ka keena waa la mid, mid wuxuu kaadee haddii dee gaadiid baa lagaga soo rabaa meel jirta ilaa 80 kilomitir. Intaa waxaa lagaga soo guraa oo degmada lagu keenaa, awr baa lagu keenaa iyo dabeero.
Iyo weliba dadka gaadiidkooda ku soo rara. Ha u qaadanin gaadiidku inuu yahay baabuurta, balse gaadiidkan ka faa'iidaysta ganacsigani waxa weeye awrta oo loo kiraysto inay safarada ka soo qaadaan meelo fogfog tan iyo ay gaadhsiin karaan meesha safarkaasi uu ku eg yahay.
Haddaba wax soo saarkaasi ka baxa deegaanada qaarkood ee uu ka mid yahay maydigu, waxaanu kula kulannay goobihii aanu maraynay safar ka mid ah safarka noocyada loo yaqaano, safar ka mid ah ashcaartaasi maydiga oo haatan laga soo guray goobihii ay ka bixi jirtay. Walaal, magacaha? Siciid, waan ognahay awrta iyo adigu waa cadaalad, laakiin waa fursad yar nasiib. Xageed ka keentay maydigan oo aan laga soo guray?
Buuraleyda, buuraleyda.
Buuraleyda xagee wey?
Kaas wadda.
Bal waayahay, ma beeraad ka soo gurteen mise waa geed baad ka soo gurteen? Marka idinkaa ka soo iibiyey mise waad iibinaysaa?
Waa lama iibinayo.
Xageed ku wadaa?
Janaan geynaya.
Magaaladaad geynaysaa? Marka ma dad baad ii soo diray oo aad
Haa.
Waayahay, marka idinka ma dadkii beeraha lahaa baa idiin soo dhiibtay?
Maya, anagu rag kale anaga raggii lahaa baan u wadnaa.
Idinku shaqaalaadkii beeraha soo qaaday?
Haa, rag shaqaalaha.
Awrtana markaa yaa le lagu soo qaaday?
Annagaa leh.
Marka awrkaad ka kiraynaysaa miyaa?
Haa.
Maxaa adiga?
Mustafa laya.
Haye Mustafa, aduu ma shaqaalahaad ka mid tahay?
Ma awrtaan leh.
Awrtaad ka soo kiraysay miyaa?
Haa.
Marka awrkii maxaad ka
Ma awrtaan leh iyo maydabade.
Awrtiga iyo maydiga baadaa leh. Marka waxaad u jeedaa beertii aad ka soo gorteen adigaa leh.
Sidoo kalena wax soo saarka dadweynahani ay ku tiirsan yihiin kuma eka oo keliya kuwan aan soo tibaaxnay, balse iyaguna waxaa jira habab kale oo wax soo saar oo dadweynuhu ay kula soo baxaan quutal daruurigooda. Dadweynaha aanu kula kulannay deegaanada qaarkood waxaa ku jira qaybo beeraley ah oo iyagu beer falata ah, ka dabadeedna ka dhaliya beerahooda wax soo saar ay ku noolaadaan iyaga iyo bulsho kale oo uu gaari karo wax soo saarkooda.
Waan ka shaqeeyaa Jaamac Samatar.
Waayahay.
Beerta imika waa kaa hawshiina oo sidaa bilaabnay. Imika dhankii imika ku joogno waa digir baan beernay. Dee dhan kale haddii marrona waxaan beernay habab baan beernay. Dhan kale haddii soo marrona tamaando baan beernay. Dee siirarkiina waxaan ku rinay maal tamaando, maal basal, maal kajidiina waan ku rinay. Taana way taagan tahay, imikaa kala fujinayna. Yaa waxyaabo badan baan ku beeraynaa meeshii. Waa kaa istoorkiina way samaysan tahay. Ya ma liintii baa beeran, liintiina imika unbuu midhax dhalaysa. Ya iyo zaytuun iyo liin.
Waxaanu kaloo ka cudurdaaraanaa ina dadka beertaas aan kula aragnay, aanu kula kulannay inay ahaayeen dad shaqaalaha oo ka soo jeeda waddanka Itoobiya, islamarkaana iyagoo aqoontooda iyo xirfadooda kaga shaqaysanayay deegaano aad u fog oo ka mida dalkeena gudihiisa.
Haddaba wax soo saarkan deegaanada aan ku aragnay maaha oo keliya kuwa ka baxa ama kuwa ku dhan dhulka beriga, dhulxeebeedka amaba badda. Sidoo kalena waxaa jira habab wax soo saar oo dadku ay kaga nool yihiin oo ay ku badbaadiyaan nafahooda iyo noloshoodaba, isla markaana ay ka dhigtaan qaabab ganacsi oo ay ka faa'iidaystaan.
Xagga baddana maraan ka maro Berbere ilaa Karin socday, waxaan arkay haddana inaynu aad iyo aad meeshaasi ay u leedahay nimco fara badan oo waddankeenna ka qarsoon, oo habeenkaa qudha 12-kii habeennimo ilaa 6dii arooriyo ayaanu Berbere ilaa Conqor u soconeen, laash qaadanay. Waxaan soo arkay ilaa lix doonyo oo midkiiba 6000 ilaa 8000 oo tan oo kalluuna uu qabanayo oo meeshii ka ugaadhsanaya oo u jira markaa xadka dee international weeye, aan ilaa iyo 3 kilomitir aan u jirin maalinkan maanta ah xeebteennii.
Marka waxyaabaha haddii la iska guranayo waxa weeye wax waddankeenna xagga dhaqaalaha hore u marin karaa. Ma aha inaynu dadkii, waa mid oo aynu rabno inaynu dadkii faa'iido u keenno walaalaheen ahaa ee meeshaa ku go'doomay, haddana waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay in aynu ogaano dhaqaalaha meeshii ku jira innaga qudhadeena inuu faa'iido yahay, oo dhaqaalaha magaalada Saaxil ee regionka kandee xukunta ay sare u kici lahayd haddii dadku kalluumaysatadaasi waxay soo kalluumaystaan maalintiiba ay keeni lahaayeen marketka Berbera.
Waxaan kale oo iyaduna meesha ka madhnayn qaybo ganacsi oo dadka qaarkii ay ka dhigtaan hab wax soo saar, balse saamayn taban ku yeesha fayaqabka deegaanka. Sawirka noocan oo kale ah waxaanu ku aragnay buurta Dubeerin oo ka mid ah buuraleyda silsiladda Golis, taasi oo dhibtan dheerta la moodayaa. Waxaa ka sii daran inay jiraan dad shuraako ah oo iskaashatooyina oo ka ganacsada dhirta, isla markaana qaarkood ay haystaan liisamo ganacsi oo ay ka heleen wasaaradaha ku shaqa leh.
Shantiiriyo Axmed.
Haye Xuseen, bal ii warran, waa adiga nimka dhuxusha sidaasa, dhuxusha waa qiiqasaa, mid kale waa kuu taallaa. Haye, bal ii warran.
Waxaan ka warramayaa annaga dhuxusha shaqaan ka dhigana.
Waaya.
Shaqo markaanu ka dhigana dhirta qoyanna maanu kubnaa annagu. Waxaanu kubnaa annaga qorigaa qalaa.
Waaya.
Qoriga qalaa taarkiisa iskaga tambasoobaya, hadhow iskaga burburaya.
Waayahay.
Taanagu sidaasaanu u shidnaa. Hadduu qoriga qalaa inaa wax tarayaan. Shaqaan ku siinayna.
Waay.
Dee waa iska taynaya. Waanu iska taynaa markaasaanu dhir qalaa annagu keed qoyan ma shidno.
Waayahay.
Dee waa sida maya keligeedaa shida.
Haye.
Dee anigun baa shida. Dhowr sanaan kubay.
Haye.
Indhawaata waa kubay halka. Ma marka sidaas kaa diyaariya. Dee burcayo meeshiisan keeya. Dhexdiisa waxaa la iiga siistaa 20,000.
20,000. Maxaad ku qaadaa markaa?
Maxaad ku kaadhi?
Oo gaadhigu miyuu adiga ku yimaadaa mise waa gaadhi wadada mara?
Layaal badan way xagga sare oo dhuxusha markaa waa la wada xolaatnay. Layaal badan baa.
Markaa waxaa jira dad kale iyagoo dhuxusha shidoo meelaha degan.
Ina ka sarreeya.
Haddii bal dii timaan meelahay degan yihiin.
Dhuuxan sare oo dhan waa tegan halkaa sii martaan oo ku arkaysa.
Waayahay.
Dee waa sida.
Haddaba khatarta ugu weyn ee haysata deegaanada bulshadani ku nooshahay waxa weeye mid soo foor saarta xilliga habeenkii, taasi oo qof walba werwer ku haysa inta waagu ka baryayo haddii Eebbe aanu ka nabadgelin. Masiibadani qofka ay la kulantaa waxa uu halis u yahay marxalad rajo xun oo nololeed haddii Eebbe aanu u sahlin oo aanu xaaladiisa ka badbaadin. Mushkiladani waxa weeye nooc ka mida dugaagga loo yaqaano abeesada oo dadka weerarta habeenkii, islamarkaana xoolaha halis u haysa. Abeesadani waa nooc suna oo ka mid ah xayawaanka beerka ku socda ee guda habeenkii. Waxay leedahay qaniinyo iyo qallacaad joogto ah oo ay ku weerarto dadka iyo xoolahaba. Haddii ay qofka qaniinto, waxaa loo fidiyaa gurmad degdega ciddii awoodda inay la tacaasho sunteeda. Haddii kale xaaladdu waxay ku dambaysaa meel adag oo aan daryeel iyo gurmatoona lahayn.
Anaga waxaan joogay tuulo la yidhaahdo Balle Caraale. 11-kii maalinimo ayaa laga soo sheegay in odaygu baa kulmay. 11-kii markaa waan soo dhaqaajiyey. Socodkii aan soo galay mar qura ismaan taagin. Labadii habeennimo ayaanu imi. Markaa anigu waxaan ahaa dee nin gaadhigiisii iyo wixiisii iyo hawshiisiiba u diyaarsan tahay. Markaa sidaas baan ayaa ku soo gaadhay. Ninkii kale haddii baa liba kuu roon yahay dee aan waxba isugu diyaarsanayn. Waxba haddii baa liba kuu roon yahay dee wax u imanaya wax soo gaaraya toonna. Intaan soo socday dee waa la fahmi karaa. Imise habeen baa lugtoo soo dhexi kartaa.
Xagee intee Barra Calaale noo jiraa xagee?
Balle Caraale hadda wuxuu inoo jiraa ilaa 170 kilomitir ayuu inoo jiraa. 11-kii baan ka soo dhaqaajiyay, labadiina waa nimi. Marka sidaas buu dheeryahay. Marka dee ninkii aan waxba isugu hagaagsanayn wax kasta baan la soo gaaray anigu gurmadkii labadii baan la soo gaaray. Ninkii kale dee waxaa loo soo dhexgeeyaa 3 habeen oo buuraha ayuu soo socday.
Waxaanu indhahayaga saaray intii aanu socdaalkayaga ku guda jirray dad ay xilliyadii aanu jiiddaasi ku jirray dhaawac uu ka soo gaadhay oo ay qaniintay abeesadu oo xaaladdeedu liidato.
Idinka warramaya.
Horta bahalka habeen saddexaad Waxaan ugu qoray inkaaradan dhinaceeda.
Waaya. Waaya.
Waqti maqribkideeda oo habeenimada way.
Waaya.
Ishuna waxay ahayd gawis bannaan.
Waaya.
Wadaanka.
Waaya.
Markaa ay sitay bahalka eeg baa.
Waaya.
Beerka waaya.
Waaya.
Markiiba boqol
Waaya.
Bahalka hadda anigu maaha abeesaaha arrimo kale ahaaya. Waxaan arkay maaha.
Waaya.
Dee taalukasina waa kaa dhibaatanayay.
Waaya.
Meesha ugu cunana waa halkaas. Halkaa.
Waaya.
Adinka bixi.
Adinka
Suulka hoostiisa.
Hadda markaa dhibaatada kuugu daran ee aad maaragtay la fadhidaa, ma socon kartaa? Maxay tahay xaaladdaada caafimaad, sidee tahay?
Waa la nahay. Adinkaasuma ugu cunintaan hadda la Qabuuyoona waa la cunayaa.
Waaya.
La odhanaya sida wadcayo lagu yiri weyaan iyo halla sida laga helo ama lagu badaado siloon iyo waxbaa.
Oo dhib iyo ogsaa lagu duway.
Waxaanu kale oo aanu la kulannay kuwa ay sababtay qaniyada abeesadu inay u geeriyoodeen hooyooyinkood, waalidkoodii, carruurtoodii iyo weliba qaar ka tirsan eheladoodii kale.
Waxaan ka cabanayaa bahal dadka oo la yidhaahdo abeeso oo daalina oo dadkii marisay oo kow ka siisay, isla yaanaa kana dawo aan loo sheegin, dagaalna waxba ka tari waayey. Aniga afar aruur bayga cuntay, afartaba waan aasay. Aniga way cuntay dhowr jeer, waanay guryaamisay, waxyeelaysay. Marka waxaanu ka cabanaynaa bahalaha noocaasa ee aan dawada iyo dhakhtarka midna lahayn. Aniga waxay iga cuntay bawdada iga. Haa, waxa weeye waa halkaa bawdada bartankeeda way maratay. Marka 3 bilood baan u jiifay.
Ka xildhibaan ahaan aniga hooyaday waxay cuntay 87-dii, 1987-dii. Anigu waqtigaa goobjoog baan amiiga. Markay nafta ka baxaysana dhabtaada u qaniya. Waxay samaysay dhiigbax fara badan bay samaysay oo xagga beerka. Markaan anagu aaminsanayn inuu beerka oo go'ay oo waabayada ay gaadhay. Marka waxay tufaysay dhiig fara badan ayay tufaysay. Wax gargaaroo markaa ka jirayna ma jirin. Iminka hertiboosyada ka jiraana wax badan kama qaban karaan oo dawadu waxaa markanu dhakhaatiirta weydiinay waxay noo sheegeen ilaa la helo meel lagu kaydiyo inaanay jiraynin dawo la keeni karaa halka kan uu joogto oo hayn karaa.
Dadka marka ay cunto abeesadu waxay kula tacaalaan dawo dhaqmeed sida dildillaacinta iyo jeexjeexinta neerfaha iyo xididada, iyadoo la jeexo oo laga dhiijiyo amaba mindi lagaga dhiijiyo xididka ugu dhow meeshii ay qaniintay abeesadu. Dawooyinka kale ee ka mid ah waxyaabaha lagula tacaalo ee ay dadku adeegsadaan waxaa ka mid ah abufaasta iyo weliba daawo xoolaha loo isticmaalo oo loo yaqaano doxycycline oo ay dadku u yaqaaniin oxo. Taasi iyadoo waa tallaabada ugu horeysa ee qofka lagula cararo marka ay abeeso qaniinyadeed ay ku dhacdo. Mana cadda mugga iyo miisaanka qofka la siinayo, waxaanay dadku noo sheegeen in qofka lagaga mudo muruqyada. Inta badan qoysaska iyo qofafka gaar u nooluba waxay u taallaa dawadani guriga dhexdiisa si marka ay xaaladaasi la kulanto uu ugu badbaadiyo naftiisa. Balse dhakhaatiirta arrintan aqoonta u leh waxaabay ka digeen inay tahay halis caafimaad oo bulshadu khatar labaad ku noqon karta, taasi oo u keeni karta qofka dhibaato kale.
Karin baa jirtay oo TB haysay, qaar kale oo maalinkan maanta dumar aad iyo aad fooshaasi ay complication ugu keentay, dad fara badan oo ay abeesooyin qaniino neuropathy hayso. Marka dadkaasoo dhami marka ay halkaas wax ku qaniinaan ama ay wax ku gaadhaan, waa dad iyaga iyo noloshii la dagaalamaya oo maalinkan maanta inay markaa badbaadayaan waad iska garanaysaa inaanay meesha ku jirin. Waxaa ka mid a, for example, waxyaabo badan oo dadkii ka dhaadhacsan oo iminka abeesadu aad bay meesha ugu badantay. Meesha waa dhul ciid leh, abeesadu dadka aad bay u qaniintaa.
Hadhowtana doogteedu aad iyo aad ilaa 20 sano, 30 sano qofka haynaysa oo dee neerfahay raacaysaa. Marka waxay isku duraan waxyaabo dawooyin laga baxay oo oxy la yidhaaho, oo ilaa dee lagu duro uun idaha iyo geela iyo lo'da. Marka aad iyo aad khatar u ah, maadaama aanay wax kala haysan, dee taasay markaa iyagu markaa door bidayaan. Marka meesha waxaa loo baahan yahay in dhakhtarra laga dhiso.